Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaana kusoo dhawaada warbixinooyinkii wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib burtan ku cusub, fadlan subscribe noo saar, like-ta, share-tana waxay noo tahay dhiirigelin, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan eegi doonaa saddexda laacib ee kasoo jeeda dalka Brazil, dalka Argentina, dalka France, waa Neymar, Messi iyo Mbappe. Khilaaf ka dhex jiraan sheegi doonaa, maadaama saddexdan laacib waagi hore waxaa joogay Paris Cavani, Neymar iyo Mbappe. Marka Mbappe iyo Neymar waa heshiiyeen, waxay u heshiiyeen wiilka lagu magacaabo Cavani. Cavani daaqaday ka saareen. Hadda marka waxaa kusoo baray kooxda Leo Andres Messi, waxaana heshiiyey wiilasha kasoo jeeda Latin America, waa Messi iyo laacibka lagu magacaabo Neymar. Waxayna u heshiiyeen wiilkan yarkaa ee reer Faransa, kaas oo saameyn weyn ku leh kooxda Paris Saint Germain. Labadooda, Messi iyo laacibka lagu magacaabo iyo Neymar, sanadkan uu ku firfircoon yahay marka loo eego kooxda Paris. Goolashiisa, saameynta uu ku leeyahay kooxda inaba caadi maaha, inaba wax macnaha wax yar lagu soo koobi karayo waxaas ma aha. Saameyn weyn oo aan la qarin karin oo ilaa xad, ilaa maamul, ilaa tababare, ilaa ciyaaryahanada kale yaa sida Ashraf Xakiimi oo kale saaxiib dhow buu leeyahay. Xagga maamulka, tababaraha, kulli asagaa laga dambeeyaa. Waxaan ognahay inuu yahay laacibka macnaha Kylian Mbappe laacib ka dheela qaaradda Yurub oo ka mushaar badan ma jiro. Wiilka halkii isbuuc wuxuu usoo shaqa tagaa $1 milyan. Waa Kylian Mbappe, wiilka reer France wey. Marka saameyntiisa intay badatay, marka waa garan ka dhacday nin weyn Messi wuxuu leeyahay cunugan xunkaaniyo dhibta dhibadana itixaansana buu leeyahay. Neymarna waa sidoo kale. Heshiisna waari tuseexay, waa ogtihiin, 5 sannadood ah. Waxaa yahay madaxweynaha dalka Faransa ayaa ka dhaadhiciyey ama u jeediyey inuu Paris Saint Germain heshiis u saxiixo Mbappe. Saas la arligeed buu Mbappe ku saxiixay heshiis. Yaa Mbappe sidaas la arligeed buu ku saxiixay heshiis, waana laacib aada u firfircoon hadday noqoto goolasha ugu badan hadeertaan kooxda Paris asagaa dhashay. Marka waxay tan noqoshaysaa maalowda tababaraha kooxda Paris Saint Germain waxa uu magacaabay tababaraha ku-xigeenka kooxda Paris Saint Germain yuu macaa moodaysaa Kylian Mbappe. Marka Neymar iyo Messi kuma farxin hadalkaas, kuma farxin, maadaama ay yihiin niman waaweyn, xolo waaweyn, kabtana uu ahaa sida Messi oo kale nin khibrad wuxuu macnaha maadaama nin 7 jir kusoo guuleystay Ballon d'Or, Barcelona kabtan usoo noqday ilaa 2 sano iyo 3 sano iyo xoogaa usoo ahaa. Teeda kale xulka Argentina weligiisba usoo ahaa, waqti dheer, waqti dheer aan caadi ahayn usoo ahaa Leo Andres Messi. Sababta uu tababaraha Paris uu ka dhigi karo cunugan yarka aan khibradda lahayn oo tababaro oo macnaha kabtan soo marin oo dhiirigeliye macnaa aan soo marin, sida uga dhigi karaa bay ka xanaaqsan yihiin wiilashan kasoo jeeda Latin America. Laakiin waxaa moodaysaa go-aanka tababaraha Paris inuusan dhag dhag jaq u siin tababaraha Paris Germain wiilashan kasoo jeeda Latin America, oo leeyahay mar walba waxaan ka doorbidayaa, waxaan macnaha ma hogaanka maamulka wax walba aan ka doorbidayaa wiilka reer France ee Kylian Mbappe, maadaama adigu ka dhisan yahay Faransa, caasimaddu ku nool yahay, jamaahiirtoo dhanna haddii la dhaho Messi iyo Mbappe iyo Neymar midkood ha baxo, ee labada kale ay saarayaan oo wiilkaas sinaba ay uga marmin, maadaama xalka xulkiisa, xalka dhinaca xulkana uu aad ay ugu tiirsan yahay xulka Faransa oo waqti badan haddana koobka hadda adduunka soo dhamaadayna wax badan usoo taray 2018-kii, isagoo da'yar ana oo 20 jir ah uu koobka kusoo qaaday. Marka waxyaa badan buu isku darsaday laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka waxaa moodaysaa in maamulka macnaa xaggiisa aad uga dhow yahay Kylian Mbappe. Ya Waxaan kaloo warka aan soo gaaray ay sheegayaan in labadii sano uu seexay Lionel Andres Messi, markuu kusoo beriya Paris Saint Germain, uu diidan yahay inuu haddana heshiiska la siixo. Heshiiska la saxiixi maayo ku hayaan, kooxdan waa iskaga tegayaa. Messi baa taagan. Marka wuxuu rabaa macnaha inuu tago, macnaa heshiis in laga rabaa oo mishaarka loo badiyo oo mishaar fiican la siiyo, 1 milyan oo kale asbuuci la siiyo rabaa, maadaama laac weyn uu yahay, ciyaarahan uu kasii dhammaanayo. Dhaqaale aruuris buu gelayaa. Marka Leo dhaqaale aruuris buu gelayaa. Marka waxaa moodaysaa in laacibkan uu leeyahay haddeertaa niyow aniga kab weyn, kab weyn mara baahna, kab weyn anugu kadhego iyo waxaas ma doonayo buu leeyahay yah kuwa. Marka Messina heshiis buu diidan yahay, waa lagu hayaa. Way soo baxeen, wax walba way soo baxayaan. Markii macnaha u dhamaado xilli ciyaareedkan ay wax badan soo dhacayaan. Waxaad moodaysaa sanadkana inay Paris ay loo carbinayo inay ku guuleysato Champions League, maadaama saddex laacib oo waaweyn oo wax badan ka sameeyey World Cupka adduunka ay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay hadda ninkan maamula, madaxweynaha waa Paris Germain, waxa uu leeyahay Nasser Khalifi, waxa uu leeyahay: "Niyahow, aniga ma yeeli," buu leeyahay, ma yeeli sanadkan wax aan Champions League ahayn, kuma qanco, kuma qanco buu leeyahay. Kharash baa iga baxay, kharash baa iga baxay buu ku hayaa, nacalaa shiidaan ku yaale. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaa wararkeena ciyaaraha oo aan ka hadalnay Paris Saint-Germain iyo ciyaaraheeda. Marka saaxiib, horta idinka halli baa idinku qabaa. Waxaan soo dhigaya 1K video, idinkuna 2000 bay gaarsiin laadihiin. Warriyo meesha ka, meesha ka, meesha ka, ma dhagoolaatiin? Dhagoolo miyaati idinku? Meesha ka, nacalaa shiidaan ku yaale.